Xubinta Great Britain ee wararka Royal TV waxa aynu ku bilaabaynaa: Tan iyo sanadkii 2014-kii ayaa dalka Britain waxaa ka jira hoosu dhac la sheegaya inuu ka imaanaya dhanka dhaqaalaha oo loo aaneynayo darawaliinta shisheeye ee ku nool dalka Britain, islamarkaana aan bixinin lacagaha canshuuraadka ah ee isaga kala gooshitaanka xuduudaha dalkaasi Britain. Waxaana taasi sidoo kale ka hadlay qareenka Nick Freeman lagu magacaabo, kaasi oo uu sheegay in nasiib daradaasi ay timid xeerbeegtidoo iyagu hawshoodii ka seexday. Waxa uu sheegay in lacagta luntay ay u dhiganto 81 milyan oo lacagta Ingiriiska ah, iyadoo ay jiraan 1,160 canshuuraad la jaray ah, balse dhaqaalahoodii aanu dib u soo laabanin. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay liicitaanka dhaqaale ee Britain soo food saari karo. Master Freeman oo loo yaqaano Master Lovell ayaa waxa uu tilmaamay in fariimaha qaldan ee la diray ee dadka looga dalbay in lacagaha canshuuraadka ay bixiyaan ay u baahan tahay in dib loogu laabto, isagoona hadalkiisa laga dareemaya inuu difaacayo wadayaasha gawaarida islamarkaana shisheeyaha ah ee dalka Britain iyagu ka shaqaysta. Freeman waxa uu sheegay in iyagu dib u dhiska wadooyinka ay qarash gelinayaan, wadayaasha gawaaridan ay isticmaalayaan lacagihii canshuuraadka ee la duldhiganay in ay bixiyaan aanay diyaar u ahayn, taasi oo uu sheegay in aanay dawo loo heli doonin inta sharciga sida qaldan loo adeegsanayo, islamarkaana amarada la bixinayo dhaqangelintoodana laga hakanayo, siduu hadalka u dhigay. Master Freeman ayaa hadalkiisa waxa uu u muuqday mid uu ku difaacayo Sir Alex Ferguson, Jeremy Clarkson iyo weliba David Beckham, oo iyagu hore u soo jeediyey in la bixiyo digniino hordhac ah inta aanan go'aano dowladdu ay qaadanin kana qaadanin dadka shisheeyaha ah ee dalkaasi Britain ku sugan, loogana baahan yahay inay bixiyaan lacagaha canshuuraadka ah, haba uu badnaadaanay kuwa iyagu haysta dhaqaalaha balse aanan bixinin lacagihii dowladdu ay kula balantay. Iyadoo taasi laga duulaya ayaa Master Freeman oo qareen ahaan ugu difaacaya shakhsiyaadkaasi waxa uu soo hadal qaaday in xilligan digniino la bixiyo ay aada u fiican tahay, qaadista lacagahaasi in si sahlan ay ku soo xaroodaanna ay adkaan doonto. Dowladdu waxay u baahan tahay in cadaadis badan ay arrintani saarto, maxaa yeelay qiimaha lacagta ee maqan waa mid aad u badan, mana sahlana in si sahlan gacanta dowladda ay ugu soo laabato 81 milyan oo lacagta Ingiriiska ah. Markana waa xubinta ciyaaraha wararka Great Britain ee Royal TV. Man City ayaa gurigeeda kusoo dhoweyn doonta Everton kulanka labaad ee horyaalka Premier League xil ciyaareedkan, taasoo ka dhigan in xidigihii hore ee Barcelona Pep Guardiola iyo weliba Ronald Koeman ayaa iswajahi doonaan. Mana ahna markii ugu horeysay oo ay iska hor imaadaan labadan kooxood. Waxa ay gaareen guulo muhiim ah toddobaadkii furitaanka, waxaana ay kala dileen Stoke City, Brixton iyo weliba Hove Albion. Labada kooxood ayaanan shabaqoodii difaacday. Tababare Pep Guardiola waxa uu doonaya inuu sii wado dardargelinta, halka Koeman uu isna sidoo kale doonayo inuu difaacdo shabaqiisa. Warbixinta kulankan haddii aynu indhaha marino, kulanka waa Man City iyo weliba Everton. Tartanka waxa uu ka tirsan yahay Premier League, waana toddobaadkii labaad. Garoonka waa Etihad Stadium, saacaddana waa 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika. Garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaartan waa Robert Madley oo u dhashay dalka Britain. Haddaba markii ugu dambeysay oo ay labadani kooxood is arkaan, Everton ayaa 4-0 ku awood sheegatay kulan ka dhacaya Goodison Park, halka kulankii markaa ka dhacay Itixaad ee ka horeeyeyna ay ku kala baxeen barbaro 1-1 ah. Citizenska waxaa guuldaro ah markaasi kala kulmi lixdii kulan ee uu markaa ugu dambeysay oo ay gurigeeda ay ku soo dhoweysay Toffees, saddex ka mid ahina barbaro ayay markaa ku baxday. Haddaba kulankaasi ayaa isha lagu wada haya, iyadoona saadaashu ay halkeeda tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii Great Britain wararka Royal TV. Waa aadan oo idinle idilkiinba ammaano Allah.